Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Daawadayaal, caawa barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay dalka Maraykanka. Hooyadan idin muuqato waxaa lagu soo eedeeyey dil, waxayna dishay gabadheeda. Waase sidoo kale lamaanahan waxaa lagu soo eedeeyey dil. Markii lagu jiro xilli kuleelaadka Maraykanka, waxaa la sheegay in xilliga ugu badan ee carruurta ay dhimatay inay yihiin. Oo maxaa sabab u ah? Waa falanqeyn doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno dalka Maraykanka, waxaa qabsatay dhacdo aada loola yaaban yahay, weliba dhacdadaasoo soo lalaabatay xilliyada xilli kuleelaadka. Waxaa dhacda hadda hooyadan oo kale 11:45 markay ahayd ama 5:45 aroornimo yay baxday, shaqay aaday, gabadhii gaarigay ku qaadatay, gabarh 9 jir ah oo iyaday dhashay. Shaqay gashay, waxay u imaatay 1da duhurnimo ama 7 saac gabadhi oo meyda. Waayo shaqadii bay aaday, kamay soo laaban ilaa shaqadii inta ka dhamaysanaysay. Gaari bay ku xirtay, way ka tagtay. Ilmihii xaggee ka bixi, xaggee ka neefsan, ma jirto. Weliba kaaga sii daran, markii booliska ay weydiiyeen arrinta iyada, waxay tiri 3 jeeroo hore ayaan sidan oo kale ayaan sameeyey, iyadoo caafimaad qabtaan u imaado, dhibaato ma jirin. Hooyadaas marka wax lagu soo eedeeyey inay dishay gabadheeda. Iyada kelina ma aha, 29 baa dhimatay oo ilmo oo sidaas oo kale mataqana looga tegay. Waxaa kaloo ka mid ah lamaanahan, iyaguna ilmo yaro ay dhaleen yay meel xeeb bay aadeen, ilmihii kale mataqaana yay ciyaarsiinayeen, ilmihii ka tageen, isagana waa dhintay. Marka waxaa la isweydiinayaa dadkan marka waa sidee, see wax u jiraa dadkan? Ma dad miyir qabaa, ma dad see wax u jiraa? Waxaad ogtihiin Maraykanka iyo Yurubba qofku caawinayo oo ilmaha kula hayna horta ma jirto. Waa sababta mataqana daycare-ka carruurta loo geeyo wey. Qofku caawinayo oo guri kaaga shaqeynayo oo carruurta kaa haynaya horta ma jirto. Waxa carruurta laisku hayo waa Africa. Xaafadaha ay joogaan dhowr naag oo shaqaale ah, gabar Soomaali ah iyo kuwii kale ee way fara badan yihiin, yaa guri kaaga shaqeynaya. Laakiin iyagu waxaa ma haystaan. Guriga adigaa subax soo kacaya, adigaa hagaajisanaya, adigaa mataqaanay carruurtii baakii geenaya waxbarashadoodii, adigan baa wadaya, adigan baa shaqeyn, adiga ku taalla waxaad samaynayso. Marka hooyadan aan usoo noqona sheekadeeda eh, hooyadan aroornimay ka lahday, shaqadeedii aaday. Xitaa xilliyada fasaxa ee 30-ka daqiiqo ah ee fasaxa ay helaysay, xitaa maysan keenin niyaddeeda xitaa bal gabadhaadi aad oo soo fiiri inay caafimaad qabto, inay neef qabatowday, inay fiican tahay, maysan dhihin. Balse waxay samaysay inay shaqadeedii caadigaha iskaga jirto ay ku dhamaysato. Markay soo laabatay oo ay tiri bal aad xaafadda aadidna, waxay tiri meesha boolis joogo. Waa la weydiiyey, wax iska caadi ah bay iyada u aragtaa. Marka iyada aniga dhib kuma qabo, gabadhii mataqana way fiicneed, 3 jeeroo hore mataqana sidan oo kale mataqana waan sameeyey, dhibaatana kale lama kulmin. Sidee wax u jiraa, sidee wax u jiraa? Isla qumanta. Marka waa sababta marka anaa nagu kaliftay inaan muuqaalkan aan duubno si ay dadka Soomaaliyeed ay uga digtoonaadaan. Waayo annaga waxaan la hadleyno iyo afkaan ku hadleynaba waa Soomaali. Haddii dadka arrinta ay qabsatay oo maanta lagu soo eedeeyey inay ilmaheedi gabadh inay dishay ilmaheedii, hooyada iyada ah, Lamaanahan lagu soo eeday inay ilmahooda ay dileen, Soomaali badan oo iyagan qurbaha joogo inay iska ilaaliyaan. Haddaad ogeed ilma la iska qaadanayo, tanna way jirtaa, idan ogaada. Waana asbaabaha sababta iyo asbaabta sababaysa in ilmaha laga qaato ayay qayb ka tahay. Haddii ilmaha uu dhimanin laftiisa oo la helo ilmahaasoo gaariga ku jiro loo imaado marka iyada ah bas wey. Waa ilmihii meel ka neefsan aysan jirin, gaariga ku dhex xiran, garaacaya, cid la joogta aysan jirin, waa hayru mas-uul. Qofkaa mas-uuliyad ma qaadi kara, wax mas-uuliyad qofkaa ma qaadi kara. Saa daraaddeed marka waa in la helaa cid kale oo mas-uuliyaddiisa qaadi kartaa lagu wareejin. Soomaalidan baryahan waxaa soo batay hooyooyinka TikToka ka qayliya ee caruurta haysta. Caaba 12-ka waxaa dhici karta inay TikToka u fadhido qaylinaysa, ilmihiina qool kaloo geeskaas uu iskaga jiro, aynan ogeynba inuu ilmihii ooyi iyo in kalaba kama warqabtaba. Hadduu sariir ka dhaco, hadduu maro madax iskaga maro, waxay ku ogyihiin mataqaanaa malaha. Waa khayr mas-uul. Ilmahaas marka haddii wax gaaro ama la helo, markaa lagugu helo isagoo dhibaatadaas ilmaha ku sugan, ilmahaas adiga mataqaana gacan adi maada dhalin. Haddii uu dhintana dee adigana ciqaab baad mudanaysaa. Markaas ciqaab baad mudan, ciqaabtana kala daran, waa kaa dhimay oo kugu dhimay, adigu kaa dhintay, aduuna kugu dhintayna. Marka Soomaalidu waxaan leenahay ka digtoonaada hooyooyinkan Soomaaliyeed. Waan aqaanaa oo waan fahmi karaa in uu jiro dhibaato badan ku saabsan in uu jiro muxuu ahaa waxaan la yidhaahdo muxuu ahaa fikri badan inuu jiro, borboreen badan inuu jiro, dhibaatooyin badan inay jiraan, waan ogahay. Laakiin saasoo ay tahay, iyadoo dhibaatooyinka ay jiraan, iyo hadan qof waxaa loo baahan yahay inuu isxakameeyo oo wax badan uu iska celin karo. Waayo qof haddii mataqaana family problem uu haysto, dhibaatooyin badan ku xeeran yihiin, inta badan wax badan baa yaa dhici kara yuu qofku yuu la iman karaa. Marka saas ay tahay, soo wax badan la iman kara oo maskaxdiisa qofka ay jaam tahay oo dhibaato badan haysata, inuu markasta Ilaahay isku xiro, Ilaahay xaggiisa u cararo, adkaarta afka saaro, qur-aankiisa dhegaysto. Waayo markastoo qur-aanka akhriso waa markastoo aad degayso oo niyadaada ay caadi ay noqonayso. Ilahay baa noo sheegay mar kasta oo aad ciriiri waxaad dareento, adkaarta ku carar iyo qur-aanka, caadi baad noqonaysaa. Waa dadka muslimiinta yaan la hadlaya. Marka annagoo og caqabadaha iyo dhibaatada ka jirta qurbaha iyo dadka waxa haysta, haddana waa inaad ka faa'iidaysataan dhankan kale oo ah diinta xaggeeda, taasaa ku badbaadi kartaan. Laakiin haddaad tiraahdo stress baa haysta, dhibaata ay haysata, gurigii mataqaana family problem baa iga haysta, saa daraaddeed marka cirka sii geli, isla anaan aqaano oo haddaan hadda idin sheegay aad wada garanaysaan, sheegi maayo. Yaa waxay tiri markii dhibaato ku qabsato iyo walbahaar iyo stress iyo balaayo, heesaha aad loo dhegeystaa, muusigta cirka la geystaa, intii qol cidla isku soo xiro hees la daarto, waa problem, waaba aabihiiba idaa dhashayba. Waa heesta ama waxay ka hadlaysaa mataqaanay wax taariikha, ama waxay ka hadlaysaa jacayl, ama waxay ka hadlaysaa wax uun iyada lafteeda markaa saameyn ay kugu yeelata dhici kartaba. Maxay kaa daweynaysaa? Qur-aanka Ilahi wuu noo sheegay inuu yahay midku qulubta daweeyo oo ku dejinaya. Ha marka suurtagal ma aha waxa iyada ah. Marka diinteenna aan raacno arrintaa iyadana waxaa weeye waa arrin hadda taagan dalka Maraykanka, 29 caruura ayaa saa iyada mataqaana ku dhimatay, oo hooyooyinkii aabihii dhalayna ay maanta dambiilayaal ay yihiin.